Wafdi ballaaran uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga isbedel doonka ee Wadani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhoweyn aanay u kala hadhin dadweynaha reer Burco ku qaabileen wafdiga musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkani waa degmada Qoyta. Kumanaan ka mid a taageerayaasha ku abtirsada xisbiga isbedel doonka ee Wadani iyo sidoo kale dadweynaha degmada Qoyta ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta wafdiga musharax Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi bidleyn ee boqoranayd ee lagu soo dhoweynayo wafdiga gudoomiye Ciro ka hadlay siyaasiyiin miisaan weyn ku leh gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani, cuqaal iyo dadweyne kale.
Aana musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay halka dhallinyarada degmada Qoyta ay guddoonsiin doonaan shahaado sharaf ay u garteen.
Allahu akbar, Allahu akbar! Haddaynu nahay reer Togdheer, reer Burco, maanta waxay noo tahay maalintii fataxa wanasara iyo malbadar la furay, soo ma aha? Madaxweynuhuu soo xajo, uu u soo duceeyey dalka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Burco.
Allaahu akbar! Xusbiga Waddani ha noolaado. Adigu waxaan idinku bushaaraynayaa Odinga wuxuu yidhi haddaan soo baxo waxaan ictiraafayaa Somaliland. Cabdiraxmaan iyo haddaynu isla hello Odinga, Afrika horumar bay gaadhaysaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, qalbigaannu idinka salaannay. Aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen, noo qiimayseen ilaa xalayto aan intii aannu safarka u soo jirray aan loo kala seexan. Aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala maanta waa safarkii halkan diyaargarowga waxa weeye ololaha iyo kambaynka aynu isu diyaarinaynay. Bishii kambaynka waxaa inaga xiga 29 habeen.
Kaygiya iyo shacbigaygiya oo taageeradayda Cabdiraxmaan aan u soo sheegay in gobolka Togdheer ay ugu badan tahay. Saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaan guddoomiye gobol, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay, labadaa bilood waa samraysaan.
Xamaasaddu way ka muuqataa Burco, waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada. Annagu anigu alhays baan leeyahay, waxa weeyi sistamka maanta jooga ha dhacaan, waxba uma hayaan dadka. Hargaysa hadlaysa, ha moodina inay tahay Burco keliya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye Ciro oo taageerayaashii soo dhoweynayay kula dardaarmay inay u samraan muddada kooban ee ka hadhay doorashada, ugana mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen. Waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen ee kalgacayl kale. Aad baa ugu mahadsantihiin. Abgaal baa iga horreeyey oo soo dhowayntaynu soo dhoweyn quran may ahayn, waxay ahayd farriin, waxay ahayd taariikh. Isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay.
Adeer baa taagan tihiin. Kollay nin reer Burco ahoo xisbigan ahoo madaxna ahaaba iga horreeyey hadalka oo xirsa iga horreeyey. Horta kollay Burco berigii hore aan iskuullada ku jirnay yaraa kubadda aad bay u ciyaari jireen, laakiin waxaa la odhan jiray kor bay u yar laagaan, way fiican yihiine. Waxaan leenahay fartuyayna saa noqonee saa ha noqoto, halkaad ku ridaysaan aad ugu hubiya.
Soo dhoweynta wafdigan miisaanka culus ee horkacayo gudoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga isbedel doonka ee Wadani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kumay eekaan oo keliya degmada Qoyta. Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Burco waxaa tubnaa boqolaal dhalinyaro iskugu jirta haween iyo rag oo luxaya calanka muuqa dheer ee xisbigaasi Wadani. Waxaana xusid mudan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo si weyn uga qayb qaatay sugidda ammaanka. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.